Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga anoo ku bilaabaya Nasteexa Axmed Ciise. Inta waxaa ka raadinayaa aabahay Axmed Ciise. Aana arag saan u dhashay, indhahayga aana saarin. Waxaan u baahanahay ummadda Islaamka, ummadda Nabi Maxamed, inay ila raadiyaan, ii baadi goobaan aabe. Qof ka maqan waa ogtihiin xanuunka uu leeyahay aabe. Waxaan rabaa inay soo caawisaan, aabahay ila raadisaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Muuqaalkana waa muuqaal cusub oo saameyntiisa leh. Muuqaalkan oo ku saabsan gabadh Soomaaliyeed oo ii sheegtay nolosheeda inaysan aabaheed arkin. Waa xanuun. Inta ay nooshahay ma aysan arkin aabaheed. Waxaa u sii dheer intaasi tiiraanyada, xanuunka iyo murugada ay leedahay aabba la'aantu. Waxaa loogu sheegay aabbaheed inuu ku nool yahay magaalo ka tirsan dalka Soomaaliya. Waxay taqaanaa magaciisa oo dhammaystiran, naaneystiisa, khabiilkiisa, hooyihii aabba halka ay isku guursadeen. War arrintu waa arrin laga qaban karo amba wax laga qaban karo oo laga dabagaari karee. Keliya aan caawino oo muuqaalka aan u sheergarayno, meelo badan u gaadhsiino. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, subscribe-taadu waa ii muhiim. Saaxiibo cusub ayaan rabaa inay igu soo biiraan si baafintu ay fursado badan u hesho. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogana, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Mar kasta la jirkaagu waa muhiim. Soo dhawow, sidoo kalena muuqaalka sheergaray oo meelo badan gaadhsii. Mahadsanid. Soo dhawow walaashay.
Waxaan ka imid Guriceel, ka imid khaasatan Galgaduud. Aan kaa soo raadiyey, aan ka imid deegaankaygana warkaas. Magaceyguna waa Nasteexa Axmed Ciise.
Gurceel maxaa uga timid oo magaalada Muqdisho u timid?
Gurceel waxaa uga imid Muqdisho, u imid xafiiskaaga Cabdicasiis inaan aabahay aan ka baafiyo ayaan u imid oo ii gaarsiiyay shacabka dadweynaha Soomaaliyeed oo ila raadiyaan.
Adoo magacaaga saddexaad noo sheegayo, aabbahaa sidee ku weysay, qaabkee ayuu ku maqan yahay?
Ani aabahay ma arkin. Nasteexa Axmed Ciise Cali ayaa la dhahaa. Aabahay anoo caloosha ku jiro ayaa hooyaday ugu dambeysay. Ismaana arag aniga aabe dhalashaday ilaa inta aan kala ekaanayay. Wax aabe la yiraahdo indhahaas maana saarin.
Yaa ku soo koriyey oo ku soo barbaariyey oo intaa kula soo ekaysiiyey?
Hooyaday iyo habaryaal waalidiintii hooyaday la dhashay intaan la soo ekaysiiyey.
Waa gartay.
Hooyaday in la joogo haddana waxaan ahay gabar reer oo meel degan oo caruur haysato.
Saygaaga muu sheegtay inaad baxayso oo aad baafin samaynayso oo aad raadinayso aabbaha?
Waa u sheegay, waana la tashtay.
Haye, makuu ogolaaday?
Haa.
Waa yahay, waa arrin fiican. Hooyadaa ma nooshaa mise waa dhimatay?
Way noo sheegay, Gurceel ku sugan tahay.
Hooyadaa xog badan ma ka soo qaadatay oo ku aadan aabbaha?
Haa.
Haye.
Ana aabbo hooyo waxay iigu sheegtay in ay kala tageen oo Gurceel ka watay oo geeyay Boosaaso. Kabacdina ayadoo uur leh ay kasoo tagtay ee ugu umushay meel la dhaho Caabud Waaq oo Gurceel u dhow. Oo ah marka hooyada ugu dambeysana 1992-dii.
92-kii ayaa hooyada aabbaha ugu dambeysay. Intaas hooyada aabbaha dib u raadisay?
Dib maysa arag hooyaday.
Haye. Isaga ma soo raadin, ayadana ma raadin?
Saas isaguna ma soo raadin.
Waa yahay. Hooyo ma kuu sheegtay aabbaha magaciisa oo dhammaystiran? Haddii naaneys uu leeyahay, ma kuu sheegtay naaneystiisa?
Way ii sheegtay naaneystiisa. Aabaheen waxaa la dhahaa Axmed Ciise Cali Bedel la dhahaa. Naaneystiisana waxaa la dhahaa Axmed Cadhood la dhahaa.
Maxaa la?
Axmed Cadhood.
Axmed Axmed Cadhood, haye.
Cadhood.
Marka hooyada iyo aabbaha halkay isku guursadeen, ma kuu sheegtay magaaladii ay isku guursadeen?
Waxay isku guursadeen gobolka Galgaduud. Aabba askari oo ahay ciidanka oo wuxuu ka tirsanaay oo askarta meel la dhaho waxay isku guursadeen Garijir oo baadiyaha Gurceela.
Waa yahay.
Guutada Garijiryada la dhahaa. Marka sida hadda uu hadduu nool yahay u fahmi karo guutada ka mid ahaa.
Aabbaha hooyadaha sawir ma ka haysaa?
Maya.
Kama hayso. Waa yahay. Ma kuu tilmaamta aabbaha, aabba nin noocaas u ahaa oo noocaan u ah, hooyo ma ku tiri?
Haa, aabba in igu sheegtay oo nin dheeraay oo cadday oo tinya leexalahay, xoogaa hungad yar oo lahay oo macnaha meelahan oo Ku lahaay barabaro haddana oo loogu bixiyey naanaysta hadda aan kuu sheegayo Axmed Cali la dhaho.
Waa yahay. Haddaan si fiican usii raadino aabbaha, baadigoobkiisa aan sii galno si hooyada uu aqoonsado, hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Hooyaday waa naag horta Habar Gidir ah. Habar Gidirna waxay kasii tahay Ceyr, Ceyrna waxay kasii tahay cid la ree Ayaanle, Ayaan Liibaanay kasii tahay.
Waayahay, intaan u gudbin qabiilka aabbahaa, xanuunka ugu badan amba dhibaatada ugu badan ee aab la-aanta ay kugu hayso maxay tahay?
Walaa wax badan ay u haysaa, adiga waa garan kartaa oo xanuunka oo aabbo uu leeyahay raadintiisa in aada arag adoo intaan leeg bulshada wax kastaa kala kulmi kartaa.
Waa gartay.
Oo haddii la rabo wax kastaa lagu dhigi karaa, bini aadan waaye. Aabbo marka xanuunka uu leeyahay waa dareemi kartaa, Cabdicasiis.
Waa dareemi karaa. Waana jeclaanayn aabbaha inaa hesho, isagana wuu kuu baahan yahay markaa kadib aabbaha, sababtoo qof awlaadiisa nacab ma jiro, waana la helaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Soomaalida inta badan way wada degtaa, wayna isguursataa. Hooyada waa ii sheegtay qabiilkeeda. Aabbaha Soomaaliyuu ka ahaa?
Aabbahay nin jirtaan waa Cali Saleebaan. Ani Cali Saleebaan marka ma sii dhaafi karo cid qolada uu kasii ahaay.
Majeerteen waa Cali Saleebaan waa lagu yiri, intaasaa ka haysaa.
Intaas ma ka dhaafi karo.
Deegaankiisa ma lagu sheegay? Hooyo ma kuu sheegtay deegaanka aabbaha reerihiisa ay degnaayeen?
Reeraha aabba horta deegaanka oo Majeertaan Cali Saleebaanka halkaas waxay u badan yihiin Boosaaso ilaa Qandala meel dhaho, laakiinse ani waxaa liigu sheegay in hooyo i tiri nin oo adeerkiisa la dhaca isaga la dhasho adeeraca oo Cabdullaahi la dhaho inay iigu sheegtay Wardhiigley inuu joogo oo yidhi walaalkay halkaas degan, aabbo ugu sheego hooyo. Intaasaan ogahay.
Wax kale oo akhbaara oo lahaaya ma jiraan?
Wax kaloo akhbaaroo laga hayo aabani maya.
Aabbaha haddii uu ku daawanayo maanta ama qof ehelkiisa ay ku daawanayso, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa aabahay ii soo raashaan, qofkii ehelkeyga inuu soo raadsado. Ani waxaan ku noolahay degmada Gurceel, waana Nasteexa Axmed Ciise. Waxaan dhashay Faadumo Faarax Geedi waay oo loo yaqaano Faadumo Faarax Geedi Jiciir. Dadkeena wuu yaqaanaa aabahay, ehelada wuu yaqaanaa, cidda faamilka, cidda reer Geedi Jiciir aa lagu naanaysaa. Hooyo aabaheed Faarax Geedi Jiciir aa la dhahaa, wuu yaqaanaa. Carradaas oo dhan wuu yaqaanaa, abtiyaal wuu yaqaanaa. Abtigay isla ciidan ahaayeen waxaa la dhahaa Maxamed Faarax Geedi aa la dhahaa, dhool yaraa lagu naanaysaa. Waa in Geedi Jiciir wuu yaqaanaa aabbe carrada, haddii hadda waa tus yaqaana carrada joogi jira waaye.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed marka ee barnaamijkan Baadigoobka Ilintir daawanaysa, oo ah barnaamij dadka lagu caawiyo, oo maanta Gurceel aad uga timid, wax shuruuda lagugu xira maa jirto barnaamijkan si aad baafin samaysato?
Shuruuc oo igu horreeyay maalin igu celiyo.
Amba wax lacag maa lagu weydiiyey?
Maya.
Waayahay. Si dadkan markaa sida aniga aan kuu caawinayo kale ayagana ay kuu caawiyaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waa ka codsanaya walaalaha muslimiinta in ay caawiyaan ay aabahay ila raadiyaan ayaa ka codsanayaa ummadda Nabi Maxamed.
Waa dhamaatay. Anna ummadda waxaan ka codsan lahaa sida anigaba, inkastoo aan ka xumahay inaan Gurceel ka timaado oo ay fiicna taleefon aan kugu wareysano, oo inta badan dadka gobollada jooga waxaan u sheegaa taleefonkaa laga wareysan karaa, inay soo baxaan muhiimad gaara ma lahan haddii aan is helno. Haddii aan is heli weynana ciriiriyaa jiro, muddo uun waad helaysaa, sababtoo qofkan intaas buu kaa maqnaa, haddana baafinta iska sug faylka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha helay.
Insha Allah haddaan arko farxad daraaddeed inaan kugu imaanayo waa jecla meesha aan joogo aan ka soo ordo.
Dhib ma lahan, waa helaysaa insha Allah. Tan kale waxaan ku sheegi lahaa aabbaha hooyadaha taqaano yaa lagu sirin, waa hooyadaan ogeyn aabbaan ahay markaasaa joogaa lacag ii soo diri, waxyaaba noocaas oo kale ayaa lagugu samaynin, sababtoo hooyadahaba nool oo aabbaha taqaana si baa leedahay.
Insha Allah. Aabahay nool, maxay ahayd aftiriskiisa afaraad ama oo maxay ahayd toy in oo qofkaas oo sheegto uu qaadan karaa ayaa afraad aan aqaano, hooyayaasha wax uu ka yaqaano cidda uu ka garanayso, hooyada ay joogto iga caawinayso.
Hooyadahaba joogtee, hooyadahaba tusi kartaa, video ku tusi kartaa, qofkaan aabbahay miyaa dhihi kartaa. Waa mahadsan tahay.
Hooyadaas aba taqaana macala haddii wejigiisa aragto hor fadhido habarteeya.
Ah. Okay.
Maasha Allah, dadka marka waxaa ka codsanaa ummadda Nabi Maxamed inay ila raadiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.